Waaxdan ayaa noqon doonta waaxda la talinta iyo tababaridda arrimaha qoyska Puntland. Wasiiradda wasaaraddaas ayaa xarigga ka jartay, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan. Munaasabadda ayaa lagu daahfuray lamaane cusub oo ay wasaaraddu siinayso tababar ku saabsan arrimaha qoyska. Tababarka ayaa waxaa bixinaysa waaxda cusub ee arrimaha qoyska, iyadoo loogu talagalay in la siiyo qoysaska cusub ee Puntland. Ugu horreyn, agaasimaha hay'adda la dagaalanka AIDS-ka Puntland, Cabdulqaadir Maxamed, ayaa soo dhoweeyay waaxdan cusub, kuna dhiirigeliyay qoysaska cusub inay iska baaraan cudurka AIDS-ka inta aysan isguursan.
Processka la marayo marka reer la abuurayo ayaa waxaa ka mid ah in labada qof isbaaraan.
Macalin Fartuun Cabdiraxmaan oo ka faalloota arrimaha qoyska iyo carruurta ayaa bulshada ku dhiirigelisay in la ilaaliyo xuquuqda qoyska.
Xuquuqda ugu horeysa oo wiilka laga rabo ay gabadha ku leedahay waxaa kow ka ah almehru, waatu nisaaa sadaqaatihinna nixla. Waana sida badan ay ragga Soomaalida ma siiyaan gabdhaha meherkooda.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Puntland Ilyaas ayaa sheegay in Puntland aad ugu baahnayd waaxdan arrimaha qoyska.
Horta xafiiskani haddii ay wasaaradda haweenku soo kordhisay, wasiiraddu aad bay ugu mahadsan tahay. Puntland runtii aad bay ugu baahnayd. Sababtu waxa weeye, maanta waxaa batay furiinkii, waxaa batay khilaafkii, waxaa batay isfaham darradii qoyska dhexdiisii, waxaa badatay is-aaminaad la'aantii. Sababo jira awgood baana keenaya.
Wasiiradda Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Arrimaha Qoyska Puntland, Marwo Aamino Cusmaan Xaaji, ayaa ka warbixisay shaqooyinka ay qabanayso waaxdan cusub.
Barnaamijkan caawa aynu u joogno wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Midka koowaad oo ah daahfurka waaxda arrimaha qoyska ee wasaaradda haweenka, oo noqonaysa waaxdii toddobaad ee ay wasaaraddu yeelato. Midda labaadna ay tahay inaan qoyskan quruxda badan, Sadaam iyo Laki, aan la talintii ay u baahnayd oon ku bilowno, ayna inoo noqonayaan, haddii aan laydmo, kuwii u walqalay waaxdan. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay lix waaxood oo muhiima. Waxaa ku soo kordhay caawa waaxda arrimaha qoyska, oon u aragnay inay tahay tiir muhiima oo tiirarka asaasiga u ah wasaaradda iyo howlaha loo igmaday. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim noqotay inaan waaxdan aan daah furno caawa, oo ay nasiib u yeeshaan inay Sadaam iyo Laki ay noqdaan qoyskii ugu horreeyey oo ka
Mahad Cabdikaafi Axmed, wararka Horn Cable TV, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.